Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha sida tooska ugu xiran Hiil Shacab TV. Waxaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino warar iyo warbixino xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda siyaasadeed ee dalka aan uga hadlayno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ee nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb si dhiirigelin ay noogu noqoto. Guud ahaanba warkeena waxaan diiradda ku saaraynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka oo weli cakiran. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si kulul ayuu uga hadlay tallaabadii xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxaa jirta in wax badan la iska weydiinayo maxaa lagu xusuusan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Golaha wasiirada tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Khayre kulan muhiima ayay yeesheen. Kulankaasna beesha caalamka ayay ku weerareen qodobo ka soo baxay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like, share. Waxaana mar walba dhiirigelin inoo ah daawashadaada iyo inaad halkan nala joogto. Gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Tan iyo markii Sabtidii xilka laga xayuubiyey ra-iisul wasaare Kheyre, kalsoonidana lagala laabtay xukuumaddiisa, waxaa muuqata in xaalad cakiran oo siyaasadeed dalka uu galay. Xaaladaas cakiranna dad badanba waxa ay falanqeynayaan in Soomaaliya ay adag tahay xilligan inay ka baxdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa in ra-iisul wasaare cusub dalka uu keeno, muddo 2 sano oo muddo kordhina uu helo, waana sababta soo dedejisay in xilkiisa uu waayo Xasan Cali Khayre. Hase haatee dhinaca kale, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ay wadaan mucaaradka, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ee ay ku doonayaan inay ku muujiyaan in xataa haddii ra-iisul wasaare cusub uu yimaado inaysan marnaba aqbali doonin in muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha. 5 bilood ayaa u hartay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaanka 3 bilood ayaa u hartay. Sidaa oo ay tahayna golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhaliilayaa inay doonayaan muddo kororsi. Ra-iisul wasaarihii hore markii uu jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay ee uu ku caddeynayo in xilka uu ka tegay, wuxuu sheegay in waxa keliya ee uu ku waayey xilkiisa ay tahay in uu kasoo horjeestay barnaamijka muddo kororsiga ee golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya ay wadaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jirta madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii hore qayb uu ka ahaa waxa ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb. Halkaasi go-aano kala duwan ayaa laga soo qaaday, laakiin waxyaabaha hoose ee laga wada hadlay hadda falanqeyn dheeraada ayaa laga helayaa. Bal haddii aan ka hormarno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si kulul ayuu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, iyaga oo labadooduba siyaabo kala duwan u falanqeeyey halka ay iminka Soomaaliya marayso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay tallaabadii xilka baarlamaanka uga qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo ku qeexay waxyaabo badan oo loola dan lahaa xilka qaadista Kheyre iyo ujeedada laga leeyahay. Saciid Deni ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga qaaday Xasan Cali Kheyre isagoo Cadaado u jooga qabsoomidda jawi doorasho oo ay ku dhacdo in madaxweynuhu dhabarka ka toogto, taas oo uu ku sheegay inay ahayd mid baalmarsan sharciga dalka u yaal. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey in uu ku tuntay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqayay. Waxaa waajib ah oo tallaabada sharci darrada ah ee baarlamaanka kasii daran in madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku celcelin jiray "Waxaan ilaalinayaa dastuurka" inuu si deg deg ah ku aqbalay arrintaas sharci darrada ah oo muuqata in uu buriyey qodobo dastuuri ah. Waxaana intaa ka daran ra-iisul wasaarihii hore ee Dhuusamareeb ka tegin islamarkaana waqtigiisa ku bixinaya in uu dalka ku hogaamiyo doorasho sidii ay uga dhici lahayd in madaxweynaha dhabarka uu ka toogtay, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in Puntland ay si adag u diiday tallaabooyinka baarlamaanka, islamarkaana ay garab taagan yihiin xukuumaddii uu ka tegay Xasan Cali Khayre, islamarkaana Xasan Cali Khayre uu ahaa ruux sax ah oo waddo sax ah ku socday. Madaxweynaha ayuuna ku eedeeyey in uu ka meermeerayo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Sidaad horeyba barnaamijyadeena aad ugu daawateen iyo wararkeena, haddii madaxda maamul goboleedyada ay isku raacaan in Kheyre uu saxsanaa, madaxweyne Farmaajona ay kasoo horjeedaan, Soomaaliya waxay gelaysaa.
Waddo kale oo ay adag tahay inay ka baxdo. Waxaana marka loo fiiriyo nidaamka kala guurka, dad badanba ay sii saadaalinayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona, xitaa haddii maamul goboleedyada aysan la shaqayneyn, in meesha ay ka baxayso is-aaminaada madaxda Soomaalida. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jirta oo aada loo hadalhayaa shirarkii loo ballansanaa in Dhuusamareeb ay ka dhacaan ayaa burburay. Sidaa daraaddeedna mala ogaan karo halka ay xaaladda mari doonto. Magaalada Muqdisho abaabul ayaa ka socda. Dowladda Maraykanka waxay garab taagan tahay ra-iisul wasaarihii xilka ka tegay Khayre, sidoo kalena waxay garab taagan tahay madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada mucaaradka oo dhammaantoodba diiday tallaabada xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Khayre. Waxay leeyihiin eedda ah in doorasho uu diyaarin waayo ra-iisul wasaare Khayre isaga iyo xukuumaddiisa ma aha mid isaga ku kooban, waxaa eedda ay saaran tahay Villa Soomaaliya. Waxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu joogay waa uu ka fikiri waayey tallaabadan. Sidoo kale, daawaday, waxyaabaha waxaa la iska weydiinayo waxaa qayb weyn ka ah in golaha shacabka nafsad ahaantooda ay ku fashilmeen arrintan oo aysan u yeerin ra-iisul wasaaraha goor sii horeysay. Arrintan dadka sida kulul uga hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo isaguna isagoo waraysi gaara siinaya VOA da sheegay in ra-iisul wasaare Khayre marka la fiiriyo waqtiga kooban ee daqiiqadaha ah ee xukuumaddiisa lagu riday uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo maray Soomaaliya ee muddo xilka joogay, islamarkaana aysan dhibaato badan u marin golaha shacabka in xukuumaddiisa kalsoonida lagala laabto. Wuxuu muujiyey intaasi ay muujinayso in mar walba ay ku celcelin jireen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay is aaminsan yihiin oo aysan kala tegeen. Wuxuu sheegay taasi inay ahayd waxyaabo iska afka ah oo aysan siyaasadda aqoon u lahayn. Wuxuuna sheegay in daruufaha jira mar walba loo baahan yahay in la wajaho. Wuxuuna sidoo kale sharci darro ku tilmaamay nidaamka iminka loo maray in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey in dalka uu kala qaybinayo, loona baahan yahay xilligan xasaasiga ah in dalka iyo dadkaba isku keeno. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Villa Soomaaliya in ay iminka u tafaxeedanayso muddo kororsi xoog ah, taasna dalka iyo dadkaba ay mar kale dhibaato wajihi karaan. Wuxuu ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in uu si gaar ahaaneed uga fikiro xaaladda adag ee dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in madaxweynaha diiradda uu saaro sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dalka jira. Haddii aan eegno ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa lagu xasuusan doonaa. Taageerayaal fara badan ayuu weli leeyahay ra-iisul wasaarihii hore, waxaana aan soo gudbinaynaa bal waxyaabaha sida gaar ahaaneed loogu xusuusan doono. Waxaana ka mid ah arrimaha deyn cafinta. Khayre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dib u habeen ballaaran ku samaysay nidaamka maaliyadda Soomaaliya oo ay soo celisay kalsoonidii uu caalamka ku qabay hay-adaha dhaqaalaha dalka, taasoo saamaxday in Soomaaliya laga cafiyo deyn lagu lahaa muddo dheer. Waxa uu sheegay in arrintaasi xukuumaddiisa ay gelisay dadaal iyo waqti badan, inkastoo weli Soomaaliya si rasmi aan looga cafin deynta ee lagu qiyaasay inay ka badan tahay 5 bilyan oo dollar. Ayaa hay-adda lacagta adduunka IMF bishii Maaj ee sanadkan waxay sheegtay in dalka uu gaaray marxaladda ugu dambeysa ee hanaanka deyn cafinta, islamarkaana Soomaaliya meel wanaagsan ay marayso. Dib u dhiska ciidamada ayaa sidoo kale Xasan Cali Khayre lagu xasuusan doonaa. Xukuumaddii Khayre ayaa bilowday hanaanka diiwaangelin rasmi ah oo loo sameynayo ciidanka Soomaaliya si loo ogaado tiradooda, tayadooda iyo halka ay kala joogaan. Waxaa kale oo daawadayaasheena ku xiran Hiil Shacab TV barnaamijyadeena hore aad ugu daawateen in Xasan Cali Khayre caalamka xitaa uu ka gaday siyaasadiisa. Waxaa sidoo kale jira in dowladda Soomaaliya ay si muuqata uga markaasi ugu tiirsaneyd ciidamo hadda lasoo tababaray oo Turkiga iyo wadamo kale oo Ethiopia iyo Eritrea ay ka mid yihiin lagu soo tababaray, oo Uganda ay ka mid tahay, dibna loogu soo celiyay dalka, kuwa oo wax ka qabtay xaaladda ammaanka ee caasimadda waxa ugu horeyso. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lagu xusuusan doono Xasan Cali Khayre la dagaalanka musuq maasuqa. Khayre ayaa khudbadiisii ugu dambeysay ee iscasilaadiisa wuxuu ku sheegay in xukuumadda uu hogaaminayay wax badan ay ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa, inkastoo ay jireen agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha dowladda oo la xiray oo arrimo musuq maasuqa xabsiga loo dhigay, haddana ma jirin cid inta maxkamad loo soo taagay lagu riday xukun ku aadan wax isdabamarinta iyo halka ay wax ka jiraan.
Amni darada ee qaraxii Zoobe haddii aanu eegno, inkastoo bilihii u dambeeyey ee sanadkan uu soo hagaagay amniga caasimadda Muqdisho ee ah xarunta dowladda federaalka, ayaa haddana qaraxii ugu dhimashada badnaa maalin qura inta la og yahay taariikhda Soomaaliya waxa uu dhacay intii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Kheyre 14-kii Oktoobar 2017-kii. Xilli galabnimo ah ayaa gaaray xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa uu ku qarxay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa galaaftay nolosha ku dhowaad 600 oo qof, sida ay sheegeen howlwadeennada caafimaadka caasimadda. Ma jirin cid ka tirsan mas-uuliyiin sarsare ee ammaanka oo xilka looga qaaday marka loo eego wasaaradda amniga iyo xukuumaddaba ee dadka ku shaqada leh arrimahaas. Qalbi Dhagax ayaa sidoo kale si weyn loogu xusuustaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo tallaabadii dhinaciisa uu u qaaday intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Dabayaaqadii Agoosto 2017-kii, dowladda Soomaaliya ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax u gacangelisay Etoobiya oo baadigoobaysay, baxsadna uu ka ahaa. Arrintaasi oo carab badan ay ka dhex dhalatay bulshada Soomaaliyeed, dowladdana aada loogu cambaareeyey. Xukuumaddii Kheyre ayaa sheegtay in dhiibistii Qalbi Dhagax ay ahayd arrin sharci ah oo waafaqsan heshiisyo dhex maray labada dowladood, Qalbi Dhagaxna uu ahaa nin Al-Shabaab xiriir la leh oo argagixiso ah, waana tallaabo ay si weyn uga carowdeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jirta marka aynu dib ugu soo laabano xaaladda siyaasadeed ee dalka in golaha wasiirada kulankii ugu horreeyay ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoomiyey siyahayaha xilka ra-iisul wasaarenimo horeyna u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Siyahayaha ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa kulankii ugu horreeyey uu shir guddoomiyey golaha wasiirada. Waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana muuqata in qodobadan lagu weeraray tallaabada safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho Donald Yamamoto uu ku sheegay in qaswadayaal tallaabo sharci ah dowladda Mareykanka ay ka qaadayso, isagoo ula jeeday qaswadayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in haddii beesha caalamka ay doonayso in wax ay ka saxdo dowladda federaalka Soomaaliya, loo baahan yahay in ay hanaan diblomaasiyadeed usoo maraan, laakiin Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo siyaasadeeda u madax bannaan. Waxaana sidoo kale hadda muuqata dowladda Mareykanka inay ku howlan tahay sidii ay usoo abaabuli lahayd shirar ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladda Mareykanka ay si cad u diiday nidaamka muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo. Lama oga halka ay wax marayaan. Xukuumadda ee Nabad iyo Nolol ee uu hogaamin jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre halkaas ayay ka baxday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha uu keenayo muxuu noqon doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Beelaha uu ka imaan doono ra-iisul wasaarahaas ma yihiin kuwa doonaya nafsad ahaantooda muddo kororsi? Xildhibaanadase waxaa intooda badan ee la leeyahay ku aragti ma aha guddoonka golaha shacabka oo doonaya in muddo kororsi la samaysto. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee xaqiiqda ku salaysan. Su-aasheena maantana waxay tahay, daawadayaal, xaaladan cakiran ee dalka sidee looga bixi karaa? Nuuca ra-iisul wasaare ee Soomaaliya u baahan tahayse muxuu yahay? Toddobaadkan ayaan filaynaa in madaxweynaha uu ku dhawaaqi doono. Fikirkaaga qaybta commentiga inoogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay sida wararkeen iyo barnaamijyadeena sida joogtada aad ugu xiran tahay.